Farxad weyn bay noo tahay inaanu annagoo nabada ku soo guryo noqonno dalkayagii. Waxaan is leeyahay dee wixii war ahaa saxaafadda kala socoteeno ku raagi maayo, laakiin waxaanu ku baxnay martiqaad rasmi ah oo dowladda Imaaraadku aynu saaxiibka nahayna marti qaaday, inaguna marti qaaday magaceenna Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Shirkaasi waxaa madal weyn oo 12 sannadood ka hor la bilaabay, waana waxaa shirkii 12aad oo aynu maanta fursad u hellay. Shirkaa waxaa lagu casuumay madaxda 30 dal oo aynu ka mid nahay. Waxaa kaloo ka soo qayb galay 140 dal, 400 oo wasiir, 6000 oo ka qaybgalayaasha shirka ah. Markaa waxay ahayd madal aada iyo aada u weyn oo dunidu isugu timi. Dhowr fursadood baa ku jiray halkaas. Mid waa inagoo de magaca Somaliland wadano nayla marti qaaday oo level ka mida naylala marti qaaday oo madaxdii dunida ka soo qayb gashay oo magacii dalalkooda iyo madaxdooda lagu casuumay. Midna waxaa fursad nayla siiyey inaynu dunida la hadalno iyo dadkii shirka joogay. Annagoo idinka wakiila oo shacbiga Somaliland ka wakiila, waxaanu fariintiinii gaadhsiinay dadkii ka soo qayb galay shirka. Waxaanu doodiinii gaadhsiinay dadkii ka soo qayb galay shirka. Waxaanu doodiina gaadhsiinay dunida siday u dhan tahay. Fursadaha nalisiiye waxaa ka mid inaan dalkeena sharaxno oo taariikhdeenna sharaxno. Waxaynu dunida usoo bandhignay inaynu nahay dal hodan ah. Waxaynu u soo sheegnay dunida inay albaabadaydu u furan yihiin maalgashiga caalamka. Waxaana rajaynaya in in badanoo dunida ka midi ay iman doonto oo ay maalgashan doonto Somaliland. Waxaynu u sheegnay dunida siyaasiyan halkaynu taagannahay inaynu nahay dal jiray, insha Allahna ka mid noqonaya dalalka mustaqbalka ee dhow haddii Alla yidhaahdo. Waxaanu la kulannay dadkii faraha badnaa ee ka soo qayb galay shirka. Shir daceedyo badan baanu ka qayb galnay oo aanu kula kulmaynay dadkaa ka soo qayb galay shirkaas. Lalama wada kulmi karayn oo dad ciiddaa ka badan bay dee ahaayeen. Laakiin maanta waxaan ku kalsoonahay wasiiradii la soconay way shaqaynayeen inaanu xidhiir badan iyo dalal badanba aynu maanta gaadhnay, fariinteenuna gaadhi doonto haddii Alla yidhaahdo. Waxaa fursadda loo siiyey inaanu la hadalno saxaafadda caalamka kuwii ugu waaweynaa oo CNN ka mid yahay, oo Sky News ka mid tahay, iyo saxaafadda Imaaraadka oo iyaguna qaybo badan ah. Waxaan is leeyahay fariinteennu meel fog bay gaadhay. Waxaana rajaynayaa in shirkaasi midhihiisa aynu arki doono wax badan oo ka suurto galay haddii la yidhaahdo. Annagu dee idinkaanu idinka wakiilahayn, annagu adeegayaal shacbiga u shaqeeyaanu nahay. Madaxdu waa shacbiga, annaguna adeegayaal baanu nahay. Marka shacbiga waxaanu ugu bishaareynayna inaanu fariintii aad noo dhiibteen geynay meel la martay, iyo dhalkeedana arki doontaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.